Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhowaada shaashada muuqaalbaahiyaha Codka Bariga Afrika oo hadahan oo kale si taxana aada uga daawataan barnaamijka Hal Abuur. Martida caawo waa Cabdi Xaaji Maxamed Guuleed. Cabdi waa hal abuur, sidoo kale waa caaqil. Cabdi waxau ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasoo burburkii dalka uga hayaamay qurbaha, isla haatanna uu dib ugu soo noqday oo uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Ugu horeynba kusoo dhawow Cabdi Xaaji barnaamijka Hal Abuur iyo Codka Bariga Africa oo maanta caawa aynu halkan ku duubi doono qaar ka mid a suugaantaada.
Bismillah, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaanan idinka mahad celinayaa martiqaadka wanaagsan ee aad ii samayseen, waanan dhowahay, aad baanad umahadsantihiin.
Waa tahay, haddaynu hore usii gudagalnay barnaamijka, qofku shay kastoo uu qabanayo waxaa jirta ujeedo ka dambeysa oo uu ka leeyahay arrintaas. Adigu ka Cabdi ahaan shaksiyan, waa maxay sababta amba ujeedada aada u gabaydo ama u maasooto ama aada suugaantan tirinteeda aad ka leedahay? Mase jirtaa heer aad hiigsanaysa inaad suugaanta tirinteeda aad ka gaadho?
Maasha Allah, marka ugu horeysa suugaanta horta waa af Soomaaligeeni, waxaana la yidhaahdaa geeduhu waa isku wada dhiro, waa wada cagaar, laakiin flowerka ayay isdheeryihiin amba quruxda. Markaa suugaanta waxa weeye waa flowerka geedka dushiisa saaran ee geedaha kale kasoo jeedinaya. Si kale haddaan u macneeyo, suugaanta waa identity, waa qofkii wixii aqoonsigii yani caddaynayay waxan uu sheeganaya inuu yahay. Xikmadaha yani ku jira waxa weeyaan ciyaar ciyaar maaha. Markaa runtii aanu dadaal fara badan ma geliyo markaan xaqiiqada ku sheego, waayo howlihii kale caalamka hadda iska badan, laakiin waqtiyadan firaaqada leeyahay ayaan ku yar ruqaansadaa, laakiin waan jecelahay sideedaba dee in heer aad ka gaadho waxaad gacanta ku hayso qof kastaana wuu rabaa. Dee taa intaas kaga jawaabaya.
Waay, tirinta suugaanta ama curinteeda iyo samaynteeda muddo intee la-eg baad kusoo dhex jirtay?
Wallaahi halabo markii ugu horreysay wax abuuro ee aan damac inaan magaraysaa qalin iyo bugintaan qaataan wax tiriya waxay ahayd xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu geeriyooday, Daahir Riyaale Kaahin, Allah u naxariisto, lagu wareejiyey xukunka. Markaa qurbaha ayaanu joognay, waxaananu dee kaftami jirnay kolley wadanka dee burbur aanu kaga wada tagnay. Ninkii idin hagaajinaya waa kaa tegey, maantay meesha isku yaacaysa qolooyin Xamar iyo halkaa ka jira hadee nagu oran jiray. Arrintaasi ururkeeda ilahayd, laakiin ayaamahaasaan dabeedna waxaan booqasho ku yimi Somaliland. Kabacdi sidii quruxda badneed ee loo kala wareejiyey iyo shacabka iyo himilada ku jirta iyo higsiga ay leeyihiin iyo maxaanku idhahdaa rajadooda markii aan arkay ayaa waxaan dareemay inay dadkani dad jira yihiin oo maxaanku idhahdaa doonaya inay nabad iyo nolol iyo dowladnimo iyo wanaagba ay ku dhaqmaan. Taasi waxay gelisay dareen gaara iyo qeyro gaara. Kabacdi heestii ugu horreysay ayaama deedna alifay. Waxaan dabeedna idhi heestaa: diracaanu dooranee darajo noo qaaday noqo, dadaalka dalkaaga iyo dulqaadka dadkaaga hano, dunidu door bay martee deheeye ummadiisa noqo, Somalilanay daryeel nabadiis doorkeenna, sinaan deeqa weeye daryeel xaakimka iyo diinta, duruusta aqoonta iyo dabiibka dareen ku hano, dekadood banayso iyo la xidho daafaha adduun, maalintaa duca qaba tagtana damac la-aanteeda. Heestu heestaa yaroo kooban bay ahayd. Waa la qaaday, Raadiyo Hargeysa loo duubay, maxaan ku dhahdaa dee wacyigelinta aad bay uga qayb qaadatay. Wixii ka dambeeyeyna dee qurbahana xafladaha Somaliland iyo haddii jaanisyadan heli jirnay kuwaasun bay ahaayeen.
Waay, bal waxaan kaa codsan inaad maasada u horeysa, tixda u horeysa aad inoo soo qabato, adigoo adigu inoo doori doona magaceeda iyo sidaad ku timid oo kooban, kadibna inoo akhriyi doona tixda haddii Alla idhaahdo.
Maasha Allah, gabaygan waxaa la idhaahda waa gabay ducaah oo Somaliland aada ugu ducaynaya. Deeq Bixiye ayaa magaceeda la yidhaaha. Markaa waan bilaabayaa. Allahayow adaa daa inay daajmadashayda, adigaa addoomaha dhammaan daalacdoo jira, dayntaada annagaan gudayn duhur dharaareed. Somaliland Allahayow daryeel waa damiir jiree, ashahaada calankaa dul suran waa dareen jiree, Rabbiyow dalkana wuu dumee toosu dagaalkeenna. Allahayow ducada noo ajiib daa'im baa tahay.
Deeqbixiye adigaa iyo doono siduu yeele. Dembi badane adaa daajiyo olo dulqaadkii, gidigooda doomaha adaa darajo gaadhsiiya, adigaa duubaha qalbiga dayro oo roga, adigaan makhluuqkaa dadnayn gooryo ayaan, adigaa daruuraha samada duni ku maasheeya, awooddaada adigaan cid kale doonin abidkeed, adigaa addoomaha dhammaan quudiyo jira, naxariis kudeeqa wadaan daahin weligaa, mahadaan duugoobeyn guddoon waa damiir jiree. Somaliland Allahayow daryeel waa damiir jiree, ashahaadda calankaa dursano waa dareen jiree, Rabbiyow dalkuna wuu dumay toosu degalkeenna, Allahayow ducada noo abjiyi daa'im baa tahay, deeqbixiye adiga ayo doona sudu yeele, naxariisna aad maan hoo kaa dalbanayaa, dulmi inaan kaa magansadaan doorkan filayaa, deeq khayrle inaan kaa helaan doorkan filayaa, waxii daran inaad iga dudaan doorkan filayaa, daymadaada naxariis dhowaan doorkan filayaa, liibaanta daaraha helaan doorkan filayaa, raallinimo aan duugomin baan doorkan filayaa, daliilkaaga inuu dejiyaan doorkan filayaa, darajada inaad ugu habtaan doorkan filayaa, ummadoo dhan iyo wada dirtaan doorkan filayaa, cilmiga oo khadardaad heshaan doorkan filayaa, darajada aqoontu heshaan doorkan filayaa. Rabbiyow ducada noo ajiibo waa dayeysnahay, Rabbiyow ibliis naga dabi waa damqanaynahay, dulmidoona ilna waa habaaroo ma daalacee, dulmidiida Rabbiyow gargaar waa damiir jire, Rabbiyow dareen nala ogow dega quluubteenna, Rabbiyow munaafiqa dullee magana deerkaa, inta lagu ducaystay sanbaan doorkan filayaa, inta laga ducaystay xumina deeran magantaa. Somaliland Allahayow daryeel waa damiir jire, ashahaada calankaa dulsulan waa dareen jire, ashahaada calankaa dulsulan waa dareen jire, Allahayow ducada noo ajiib daa'im baa tahay, deeqbixiyo adiga aya doona sudu yeele. Allihii waxdaa dihin jiray ee dunida weyneeyey, allihii awooddiisa dihin joogtay abidkeed, allihii cirshiga deerayey qurux guddaansheeyey, allihii daliilkiisu uu dunida soo gaadhay, allihii ambiyadii ka duway dabinno waaweynba, allihii dibnaha hadal beray daabado u yeelay, allihii ajasha noo dhasheen dib ugu laabmaynay, allihii lamaanaha ka dhigay degaladiisoo dhan. Somaliland Allahayow daryeel waa damiir jire, ashahaada calankaa dul suran waa dareen jire, Rabbiyow dalkuuna wuu dumay toosu degalkeenna, Allahayow ducada noo ajiib daa'im baa tahay, Rabbiyow dulmiga naga dabiib daa'im baa tahay, daliilkaaga dugsi nooga yeel farar damiirkayga, jacaylkaaga dabaq buuxiya oona dumin salaadaydu oo doorkanay badaysamaan daa'im filayaay, Allahayow ducada noo ajiib daa'im baa tahay, salligii udgoonana ku daray dulid ammaankayga, Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kaas intaas ku dhamaanaya.
Waa tahay, waa gabay qiimo badan. Suugaantu waa badi kala jaajaada bay leedahay. Adigu kaal abuur ahaan waa maxay, waa badee badda aad ku badantay inta badan aad ka maasuutaa? Ma gabayga, ma jiiftada, ma geeraarka? Waa maxay se sababta ku aada badda ugu badatay?
Waa su-aal wanaagsan wey Khadiirow. Anigu gabayga iyo jiiftada labadaasay u badan yihiin maasooyinkooyigu. Labadaasina si gaara ayaanu jecelo, way ka dhadhan macaan yihiin babadaha kale marka la eego, amba geeraar ha noqoto amba arrin kale ha noqoto, dareenna way leeyihiinoo xagga wacyigelinta aad bay ugu fiican yihiin. Haa, marka kuwaasaan had iyo jeer door bidaa oo dee qofba waxbaa kusoo dhacay, kuwa had iyo jeer igu soo horeeya aniga waa labadaa badood wey.
Waxaan halkan ku hayaa jiifta idhaa magaceeda Jacaylku Jujuub Ma Geeyo.
Waa dhab.
Bal hadda iyadaad inoo eegi doonta haddii alla idhaahdo.
Heestan waa hees jacayl ah oo intaan qurbaha joogay ayaan sameeyey. Markaa hore ayaan ka gelayaa. Waxay ka horeysaa: jacaylku jujuub ma geyo, jeegiyo ceeryaan ka dheer, jeeruu ku hor joogsadana ma jiro ruux jila yaqaan. Janniyo jeeroo dunidan jaboonin adigoo jiraban, kalkacal soo jiitamaba marbaad jiridiisa heli. Siday jawhar ii hantiday, jalleeco miyaaban ladi, jaliilow sug hay'adda. Jacaylku mar waa dabiib jidhkeenna u baahanyo, qalbiga wuu qaboojiyaa markii uu kula jire. Geedkii jiilaal la jaray guguu fiil jeediyaa, nololo jiri mayse keli haddaan wehel kula jilayn. Sidee jawhar ii hantiday, jalleeca miyaabanday, jaliilow sug hay'adda. Heestaasi waa intaa yar
Sugayada. Waayahay, taasi waxay ahayd jacayl weeye tan u dambeysay. Horena waxaan usoo aragnay qaar wadaniya iyo ducada. Bal xagga siyaasadda iyaga talo wax miyaad ka tirsan?
Haa Khadiiro, waan ka tiriyey.
Masalan imka heesan daawaha ka soo qaaday beri dhoweyd baa jirta oo siyaasaddan maanta taagan Geeska Afrika.
Jiifta markaas
Waa jiifto. Markaa waxa ay tilmaamaysaa dee shan Soomaaliyeed baa jiray. Shantii Soomaaliyeed qayb waxay raacday Kenya, qayb Etoobiya raacday, qayb waa Jabuuti oo gooni go'day, qayb maxaan ku dhahday labadan qayboodoo markaa riyadii jirtay ahayd inay shantaasi la wada helo oo la waayey ayaabay tilmaamaysaa in leedahay saddexdii yacni horeba u tagtay haddii la waayo xaqiiqada taa u og yihiin, labadan maxay isugu jujuubayaan, may runta u kala sheegaan intay dhex galaan. Macnaha guuday ka hadlaysa horta waa taa. Kolkaa markaan Juunku idhahdo Somaliland baan u jeedaa, July markaan ku idhahdana waxaan u jeedaa Koonfur iyo Xamar, laakiin Jabuuti iyo Etoobiya, Kenya waa sidoodii ayay u jilayaan iyagoo ay ugu jiraan. Markaa waan inoo bilaabayaa. Juun baa 60kii jibbooday, Jarmaad calankii ku qaaday. Julaay markii ay gaadhay warkii jiray bay u sheegtay. Labaynu ku joognaa maanta, saddexdu jirku maanta haysto wayna u wada jiboone, Julaay may u raacday. Somaliland baa hadlaysa odhanaysa may u raacday, anaa u diyaara jaalle bay tiri. Markaa koonfurtii baa ka jawaabaysa. Etoobiya ooda jiidhe waa markii dee isku darkan iyo waxaan may ogoleyn Etoobiya ooda jiidhe, Kenya jabaad ku jiiday oo dee dagaalkii waa ti la galay 77kii. Jabuutina sooma yaabin oo dee markaa iyaduna xor may ahayn, laakiin waa loo halgamayey. Juun baa soo laba kaclaysay, shantii jiridood la waaye, aniga keligay jacaylku muxuu ii jiidhay heedhe, haddaad keligaa jirayso anaa kaa joogay maanta. Julay diid may ku jiiday, anuun baad igu jirtaaye xaggeedu jarayna maanta bay jiri. Hadday labadan isjiidhay maxay saddexdii jiciirtay runtaba ugu jeedin waayeen? Marka waa in loo kor qaado la dee iyaan la isku xabkoobin ama shantii hala wada keeno oo miiska dee haddaanay caalamkii suuragal ka ahayna xuduudihii la qadarinayana dee xuduud baa maraysa meesha salli caleh dee hala labadana hala kala farxiyo. Ujeedadeedu waa taa.
Waa tahay. Waxaan halkan ku hayaa gabay magaciisa la idhaahdo Taariikhda Duuga ah.
Sax.
Taari waxaa israacay ereyga taariikhoo sooyaala iyo duug.
Waa Rune, waa rune.
Markaa bal hadda taariikhda duugowday ee duugga ah baad nala wadaagi doontaa.
Waad mahadsan tahay Khadar. Waxa weeyeen taariikhda duuga ah wax kaloon uga jeeday may jirin, laakiin waxaa jirta had iyo jeer taariikhaha waa la kala qariyaa. Wadan kasta oo caalamka ku jiraana amba buug isagu soo saarta ha noqoto amba taariikhdiisa ha noqoto, waxna dadka waa loo sheegaa, waxna waa laga qariyaa. Marka ujeedo laga leeyahayba masalan imika haddaad taariikhda sida Etoobiya u qortay aad akhrido bugaagteeda si gooniya uga hadlaysaa, Kenya say u qoratay si gooniya ula hadlaysaa, tii Soomaalida oo Ingiriis ka qoray si gooniya uga hadlayaan. Taariikhaha waa la kala farsameeyaa, nin walba tiisunbuu wanaajiyaa, ta kalena cidlunba ka soo qaada. Si aanay taariikhdaasi u baabi'in ilaa 60kii baan deedna maasadan kusoo yaro gaabiyey, bal 60kii wixii ka dambeeyey iyo gumaystayaashii iyo xilligay tegeen iyo siday wax ahaayeen, si jiilashan dambe 30-ka sannadood ee dhibaatooday ay u fahmaan taariikhdaynu lahaan jirnay noocay ahayd oo aan dee golayaasha looga garhelin, iyadoo markaa maasa ah ayaan isku dayay inaan soo koobo. Markaa waan gudagelayaa. Waxa ay ku oranaysaa taariikhda duuga: Somaliland waa dal jira, doqoni waa mooge. Taariikh duuga inay leedahay waxa uu daliilkaasa dowladnimo markay qaadatay ee duhur cad loo dhiibay, duulkii shisheeyiyo markay dabacayuun saartay, walaalnimo ku-dirirkii markuu daanta Xamar geeyey, dareenkii iyo kiiradii shacbiga geeyey degalkaasi, abaal doora halkay doonayeen dudsi baa xigay. Mid la dilo, mid la dooxo iyo dabin mid loo qoolo, dibindaabyo waatay dhaxleen, doqoni waa mooge. Ufa waa tii dareenkii shacbiga diriirta qooldaysay. Rag baa dhiigu daadsoo ka riday dabidharwaagiiye, daandaansigii faqashtu waa kii dumay dharaartaa. Afartaa sidii danab la riday dowga mau jeexay, afar kalena waa daymadaan soo gudbinayaa. Somaliland waa dal jira, doqoni waa mooge. Calan dahaba waa tii la suray dooranoo jira, calan dahaba waa tii la suray dooranoo jira ee dowladnimada waa tii la dhisay duhur dhalaareed. Duubabkooda guurtiga la xulay ee daaran nabadooda, xeerdejinta golahay dhisteen ee shicibka soo doorto, xisbiyada dadaalee tartama, xisbiyada dadaalee tartama ee damac ku loolaya, madaxweyne daadihiya oo talada loo dhiibo, ilaah bay dileeye shacabku waa damiir jira. Dowladnaba inay tahay waxa uu daliilkaasa daafaha adduunka ayay heshiis dabacsan geeyeene. DP World horseed bay u taho dagaalka joogtaa. Afartaa sidii darab la riday dowga maujeexay, Afar kalena waa daymadan soo gudbinayaa. Calankaygii dalkii aan doraad duuduub ugu geeyey, dadkan xaasid mooye kale kuma dambaabaane, dulmi daari mooye ka daah maba yaqaanaane, haddaad doonto, haddaad diiddo iyo haddaad qaaxa duganayso, dalku waa dadkiisii ee durmaan ha igu timin heesta. Ciidamada dirays laga simay ee darajo loo dhiibay, ilaah bay dilaayee dadwuu nagu majeertaaye, dahabka iyo baatroolku waa duuga noo hadhaye, khayraadkii baddeenoo idil baan cidiba daymoone, aqoonsigii adduunkuna hadduu daaha soo rogaye, Rabbiyow nimcada noo duwe daa'im baa tahay. Intaasay kusoo gabagabaysaa.
Waay.
Waa sidaas.
Marka la eego iminka suugaantaa yara kooban aynu soo dhaafnay, waxaad moodaa inay dhinac u badan tahay oo xagga Somaliland ay xoogga saarayso. Suugaantaada oo dhan ma sidan bay wada tahay oo waa percentage baa looga qaadan karaayo suugaanta Somaliland bay u badan tahay, mise waxaad inoo soo xushay intii Somaliland gaarka waay?
May, wallaahi horta dareenkaasi waa iska jiraa. Oo marka balanska dee laba labaynaye, laba shay oo miisaan la saaray midun baa culays yeesha. Marka halkaas way igu culustay.
Way kugu culustay.
Oo waa dareenkaas baa dee jira meeshii maraya. Habase ahaatee dee ku guudna waa iska jiraayo. Aanan ku ahayn dee inaan dad magaranaysa ay si gaara oo u dhaleeceeyo, oo dee ta guudna waa la kala simanahay, tanna waxa weeye dee aanay culays gaara ay tahay.
Waa tahay.
Haa.
Inaad wax curiso iyo inaad suugaantii hore baadhaan baad dhegeysataa, laba baab bay kala yihiin.
Waa dhab.
Sidee isku tii inaad suugaantii hore aad ururiso ama aad dhegeysato tix raacdo? Mase jira hal abuur hal abuurada hore ka mid ah oo aad ku dayato, aad suugaantiisa si gaara u jeceshahay?
Haa Khadiiro, waxa weeye horta qofku markuu gabayayo waa in horta waxaan gabayada marka iminka masalan hees laga soo daayo meel, dadka qaar markaaba way qaadaan oo midhaha intay qabtaan bay heestaa jeclaadaan. Dadka qaarna hore uma marto. Waata la yidhaahdo malaa hebel shanshub buu hadalka ugu dhacayo kale. Qofna hal mar buu u dhacaya, qofna 10 jeer buu u dhacaya hadalku. Way jiraan gabayaa khatara oo maxaan ku rahday anugu aan is idhaahdo dee yaa heerkoodaa ku gaarsiiyo kale masalan. Siday u kala dhigdhigayaanay magaranaysaa dee gabayaaladii hore, masalan ninka la yidhaahdo Xasan Geni oo kale, Xasan Xaaji Cabdilaahi oo kale, suugaantiisu cajaa'ib badan bay leedahay. Hadraawi oo kale, maxaan ku dhaha Cali Sugule, dee rag badan oo caynkaasaa jira oo ina Saleebaan Bide oo iminka nool, Allah u naxariisto inta dhimatay. Marka qoloba dee qolay ka sheeqanaysa oo waxa weeye waa niman wadaxay wadahayn. Aniga runtii aada igu dheer suugaantoodii oo aan aada u dhegeysan jiray.
Waa tahay. Bal markan waxaan aan codsan lahaa maase aynu kaga nasanno wadaniyadii iyo jacaylkii iyo baababka aynu hore ugu soo dhex jirnay, bal mid ka duwan haddii aad inoo soo qaban kartaa arrimaha bulshada amba wax kale oo ka duwan intaa hore aynu ugu soo jirnay.
Mahadsaned Khadiir. Waxaa inoo soo qabanayaa maanse hooyada iyo haweenka si gaara u taabanaysa.
Waa tahay.
Waxtarka ay ku leeyihiin ee bulshada dhexdeeda, inaan marnaba laga maarmi karin haweenka oo yihiin meeshii aynu haddii ay amba way ku dhashay, amba way kula dhalatay, amba waa walaasha, amba yacni inay aada muhiimadda ay u leeyihiin kaalintooda aada u tilmaamaysa iyo korimaadka iyo caruurnima iyo waxaas oo dhan. Marka horeynu sii gelaynaa. Waxa ay maasahaas odhanaysaa: haweenka Allah abuuray, hooyihii abtirsiinta weeye, xanaan nolosheenni weeye, walaal holanaysa weeye, hablahaynu dhaloodha weeye, kuwaynu hilowno weeye, hirtaanya hadday ku hiiqdo kuwaa ku hagaajo weeye, hawsha iyo guriga iyo caruurta dumarku iyagaa hagaaja, hadduu ninku heerba gaadho haweenkuunbaa gargaaray. Markuu ilmuhu hadaaqo higaad iyadaa baraysa, nolosha hiigeedu weeye, hagoog naxariisa weeye, hilmaanka dhibaato weeye, hantidiyo guriga iyo hilmaanka dhibaato weeye, hantiyo guriga iyo dhaqaale hawshaa iyagaa u heelan, hilinka iyaga u horseeda, haddaanay haweenku joogin hareeru baabah weeye, cidliya hagardaamo weeye, hidiyo dhaqanka iyo asluubta hiyigoodaa u heelan. Ilmaha hooyadiisa waayaa ma helo farxadda iyo hamuunta. Intay hebel kuugu yeedhay, hibiyo gobonimo ku saartay, habeenkii kugu hadraysay, halyeynimadaada doontay, jacayl kugu heema saartay, intay ku hogaaminaysay, ilowdi nafta iyo hankeeda, inaynu hilmaanno maaha, hareeraha eegna maaha, Irtaanyo ku reebna maaha. Intaa dumarkoodu hibaysay, ducada ugu hiilinaysa, hadhicin hajabinta haysa, abaalkoodun ku howlan, hawshoodii way guteene, hawraartoo mahadnaqaysa. Hagoog ixtiraama saartay, adduunka hiibaan ku saaray, aakhirana hoyga raaxo, Ilaahay ha kuga casuumo.
Aamiin.
Aamiin.
Waay, waxaynu kusii siqaynaa waan filaya guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Balse intaynaan ka bixin, ma jirtaa tix aada u xulan lahayd inaynu maanta bal caawa barnaamijka kusoo xidhno oo gabagabaynoo noqon lahayd?
Haa, oo waxaan u xulanayaa tix aada iyo aada igu dheer aniga runtii oo duco ah.
Waay.
Tixdaasi maaha uun, maxaanku idhahdaa, duco keliya, laakiin waxa ay sheegaysaa oo ay iyaduna sal u tahay, maxaanku idhahdaa,
Gabay mise waa jiifto?
Waa jiifto fiditaanka diinta Islaamka oo maxaanku idhahdaa dacwada ayaabay ku sameynaysaa, ma garanaysaa, inay dad badan wax fahansiiso.
Waay. Waay. Waay.
Waxay kala sheegaysaa xumaanta iyo samaanta, wuxuu Ilaahay nagu yidhi ka hadha iyo waxa la yidhi hala raaco. Dabeedna dad badan oo haddii hadal la odhan lahaa maanta oo dhan waqti fara badan ay ka lumi lahaayeen ayaa marka ay fahmaan bay dusha ka qaybaanba ayaa xigmad badan kala baxaya. Marka muhiimadeeda leeda waa dacwadda in lagu fidiyo ayaabaan magaranaysaa u dooraya.
Waay.
Waxa ay maasahaasi la yidhaha magaceeda Cirshiga Sare.
Waay.
Adduunka Allah sameeyey, aakhiradana noo sargooyey, sababaha fulinta saara, saamaxa ruuxii uu doono, addoonnimo kuu sujuudnay, soryana tale kuugu dhiibnay. Haddaan xeeshiin sabayno, haddaan been iyo xansaydhno, siyaasada faranji raacno, haddaan suurayno laabta, u qaylino saarka beenta, asqiyo isku rogo xumaanta, asqiyo isku rogo xumaanta, muraara dilaacisaaqo, iimaanku isiira beelo, rabow seetada ibliiska, rabow saxariir rumoodka, rabow sifakaab kufaanka, sanifo xidid iyo xigaalka, saluugo nimcooyinkaaga, sunniyo faralkana ka suula, salliga nebigana ka jeesta. Intaa sabiyeysa laabta, intaas ummadaa, intaas fahaaga diidan, intaas ummadooda raacda, ismooda inaysad haystaan riyada soof iyo saboola, rabow magan baan ku saartay, 90 dhan iyo sagaalka cirshiga sare kaaga yeedhnay, hana seejin ku xidhnaanshahaaga. Sarcaanka indhaha saguuga, sawraca shaydaanka beena, xayeysiiskugu saguuga, suureeye xinkiisa xaasid, gaalada sufahada ammaanta, xumaana ku sawracaysa, abuurtana aan sifaynin, xaaraantana aan ka soomin, qalbiga uu saanmadoobay, santaagga yaqiin ka doortay, shadaadiin suubalaysay, awooddaadana saluugay, dulmiga u sameeya aadmi, intaa naxariista diiday, intaa nuurkaaga sheegtay, intaa naartuna solooshay, intaa silsiladaha la saaray, oohinta surbac qaylinaysa, intaa qomamada la suushay, rabow magan baan ku saartay, admiga adigaa sameeyey, addoonnimo kuu sujuudnay, soryana tale kuugu dhiibnay, 90 dhan iyo sagaalka cirshiga sare kaaga yeedhnay, hana seejin ku xidhnaanshahaaga. Aamiin.
Waa tahay.
Intaasay kusoo dhawaatay maasadii Cirshiga Sare.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan Hal Abuur. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame. Martida barnaamijku waa Cabdi Xaaji Maxamed Guuleed, waa duubistii Cabdirasaaq Cismaan iyo farsamadii Deero. Inta aynu ku kulmi doonno midkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa haddii Allah awoodda la idmo, nabaadiino.